Reer baddii Soomaaliya oo dayacan, biyaheennii oo la leeyahay amnigiisu runtii aad buu u xun yahay, arrintaana laga baqayo in ay dhaliso in cadowgii ummaddan sida Etoobiya iyo quwado kale oo shisheeye oon la aqoon inay ugu soo marmarsiyoodaan amniga maarata badda cas ayaanu sugaynaa oo markaa soo galaan biyaheennii. Maxaa ku dhacay ciidamadii badda ee dowladda Turkiga inoogu ballan qaaday sanadkii lasoo dhaafay? Halkay ku dambeeyeen? Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa dowladda Israel oo runaantii weerar culus kala kulantay ninka xisbiga mucaaradka haysta Israel tii waxba aan ula harin. Ta saddexaad waxaan ku fiirin doonaa maaragtay shuhadadii dadkii ku shahiiday Gaza, waaladiina halkaa lagu xasuuqayo oo loo baahan yahay in maalin walba la xasuusto oo la wadaaga maaragtay dhibta ay qabaan, inkastoonan ruhaantii si aan la wadaagayna iska tahay uun si maaragtay niyad macnawiyan miya baaqa. Maxaa ka shahiiday? Yani shuhadaa fara badan baa baxday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ku jiray niman qaali ah iyaguna sidoo kale oo wariyaashii Aljaziira. Bal kaaliyaa ku bilaawna maaragtay dowladdaas. Bal inta ka horeysa, fadlan maaragtay dad cusub tahay walaal, subscribe ku dhufo videogan, maaragtay like inoo saar, fadlan maaragtay la sheegday saaxiibada, wixii tale iyo tusaalena hoos noogu qor. Bal kaaliyaa tegnay bal dowladda halkaa maaragtay ka jirta Tel Aviv, wadankan la magac baxay Israa'iil ee dhulkan maaragtay laga dhacay ummadda masaakiinta ee Falastiinta. Ninkii mucaaradka Israa'iil haystay Yair Lapid oo la filaya haddii dowladdan maanta Netanyahu ay meesha ka baxdo noqon doona prime ministerka waddanka, ninkaasaa shalay si adag u weeraray prime ministerka Benjamin Netanyahu. Ila prime ministerka hoodinka la socda 8-dii bisha, maalinta Jimcaha, 8-dii bishan sideedaad 2025-ka, waa kuwa dowladdiis ay go'aansatay in Gaza, magaalada Gaza, in la weeraro oo weerar horla cusub hadda lagu qaado oo boqolaal kun oo ciidan ay ka qayb qaataan. Marka taas oo runaantii aad adduunyadoo dhan maarata laga qeyliyey, xataa Israa'iil gudaheeda niman badan oo ciidamada usoo talin jiray xagga amniga iyo maarata ra-iisul wasaarayaasha hore waddanka ay mas-uuliyiin fara badan ee runaantii kadib ay ganaf ku dhufteen. Maaha in loo naxay dadka Gaza iyo maarata ku nool meesha, laakiin waxa weeyaan waxay ka baqayaan jabka ku dhici doona ciidankooda iyo moraalka hadhow maaragtay hoos u dhici doona. Taas bay leeyihin mogta hadhow cadowgeeniiba ayagana awood yeelan doona, annagana waa sii baaba'ayna dhaqaale ahaan, military ahaan, siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan, si walbaba yani go'doon ba gali doona adduunyadana mogta. Marka arrimahaasoo dhan iyagoo maaragtay tixgelin ay aad fog uga tuureen oo diideen mogta, ka hor yimaadeen. Marka waa kii prime ministerka isagoo oo maaragtay siyaasadiisa cusub iyo dagaalka uu Gaza ka waday ee fashilmay qeyr u dayaya, waa kii difaac dheer galay, khudbad dheer maaragtay meesha laguma soo koobi karay uu jeediyey oo adigu nuxurkeeda uu lahaa arrimihii hore ku celiyey. Yani hadafka dagaalka aan Gaza ka wadna waxa weeyaan in aan maaragtay Xamaas aan ka takhalusno oo meesha aan ka saarno, wax dambo khatar noogu imanaya halkaasna aynay jirin, iyo in dadka maxaabiistana laga haysta halkaas aan soo furanno. Ya marna buu yidhi anugu Gaza in aan anagu la wareegno oon ku darsanno. Waa nin xeeladaysanaya farsamo mogta. Waxa wax laiska wada ogyahay in la rabo in Gaza in la qabsado, laakiin isagu wuxuu caalamka ah iyo siyaasado fara badan caalamka oo dee ka soo horjeeda arrintaas aawadeed ayuu u farsamaysanaya. Laakiin mucaaradka ahaa haystay Israel Yair Lapid ayaa hadlay, wuxuu yidhi waxa uu sameeyey prime ministerkan waxa weeyaan waa tamthiil, waxa weeyaan waa dhoolotus, waa jilaad buu yidhi. Waxa uu hadda khudbadiisa uu inoo sheegayay mogta, wuxuu khudbadiisa noogu sheegay wax ka jira male, waa nin waaqaca iyo xaqiiqda ka fog buu yidhi. Ninkan filim buu noo mathalaya, riwaayad masraxiyad buu noo mathalaya. Wuxuu yidhi waa nin khayaali ku nool. Siyaasadiisana waxa weeyaan buu yidhi dhowr shay ku tilmaamay. Dagaalkan hadda cusuba la qaadaya waxa weeyaan maxaabiista waa inay dhintaan buu yidhi. Wuxuu yidhi dadkii la haystayaasha ee maxaabiista ahaa waa inay dhintaan. Yani wuxuu ka hadlayaa dagaalka cusub uu qaadi doono Netanyahu, macnaheedu waxa weeyaan maxaabiista inay dhintaan, askarta Israa'iil inay dhintaan, dhaqaalaha Israa'iil inuu baaba'o oo burburo, siyaasad ahaan inaan maaragtay go'doon galno caalamka oon maaragtay noqono yani waddan ummad caalamku dhan ay necab yihiin. Wuxuu yidhi xag walbaa ku fashilmay. Wuxuu yidhi prime ministerkan fashilmay ayuu khudbadiisa ciwaanka uga dhigay, prime minister fashil taas ku soo celinayay. Marka wuxuu yidhi khudbadiisa oo noo akhriyay waxa ahayd filin yani argagax leh oo laga naxo runaanta xaaladda aan maanta ku sugannahay mogta. Tiibar haddana inuu ku celiye maaragtay oo musiibo la hor leh uu Gaza ka sameeyay mogta. Marka ruhaantii khudbadiisaas nuxurkeedaa naga soo qaaday ninka mucaaradka haysta mogta. Wax alla wuxuu la haray male, yani xag walbu ka fiirshay. Wuxuu yidhi waa khalaas buu yidhi hadda ka bacdi. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu meesha u joogaa male, dowladdiisana waa dowlad yaroo taxaalufa.
Wuxuu ku leeyahay minority ah, awood saasana male maaragtay. Waa niman mar walba is haysta oo iska soo horjeeda oo nin walba hadaf leeyahay mogta. Marka kheer waan ogaanaa ninkan Netanyahu waa nin naflacaaniya. Ninkan choice kale male. Ninkan ama inuu prime ministernimadiisa sii adkaystaa oo politically maaragtay uu survive garoobaa, ilaa wuu is ogyahay haddii uuna xafiiska ka baxo maxkamadda la dedejinaya. Marka sheekadiisa waa sheekadii ninkii hore oo kale, Olmert maaragtay, muxuu Ehud Olmert oo kale, prime ministerka hore waa la xirayaa. Marka waana nin yarna maaragtay, 75 jir. Wuxuu og yahay politically in ay kusoo dambeynayso disaster, yani musiibo iyo burbur haddii uu xafiiska hadda ka baxo. Xisbigiisana waa la sheegay Likuud cid dooranaysaa male, oo dadka aad bay uga soo horjeedaan, qaatiyaan baa la taagan yahay. Marka waa inuu meesha isku dhejiyaa. Ya hadduu ilan joojin lahaa dagaalkana, nimankan xagjirada ah, wasiirkiisa maaliyadda, kiisa amniga maarta Ben Gvir iyo ninkan ma Smotrich, labadaa nin baa yani isla markiiba dowladda iska casiliyey. Saas dowladda nimankanna ma rabaan dagaalka in la joojiyo, in la wado in raba ma rabo. Hadafkoodana waxa weeyaan nimankan in dadka Gaza in la jilciyo, kabacdina yani waxay leeyihiin iyaga si volunteer inay iskaga tagaan oo waddan kale u haajiraan. Volunteer ma ahe, yani waa waxa weeyaan waa qasab weeyaan. Iyagoo volunteer belihi waa qasab in lagu hayo, sababtaa markood in la jilciyo oo la laayo oo la gaajaysiiyo oo guryaha laga burburiyo oo moralka laga baabi'iyo oo isdhahaan meeshan wax ni yaalla male. Labadaas nin siyaasadoodu waa saab, waxay rabaan dhulkan inay la wareegaan. Xamaasna maarta inkastoo laga laayay raggii hore meeshaas, in lagaga laayay rag fara badan laga laayay, haddana saas ay tahay waxaa lagu leeyahay baarista la sameeyey dhalinyar fara badan oo cusub baa soo baxa, la tababaray oo caqiide adag haysata oona naxnin oo yacni bur walba burbur soo gaaray maaragtay dadkooda iyo jab walbaba, yani niman niyad adag oo dagaal diyaar u ah. Marka waba waxay leeyihiin Xamaastii horaaba la qaatay, Xamaasta dambaaba ka daranba tan cusub. Niman ciishoon dhalinyara oo fresh oo tababaro degdega loo furay oo meel lagu haga aan jirin ya ayaa soo baxay bay ku leeyihiin mugta. Marka waaba ka duwantaa tani. Tani waxay leedahay waa musiibo cusub org akheere. Bal haddaba aan tagna Soomaaliya. Baddeenii baa dayacan, baddii Soomaaliya ayaa dayacan. Waa la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay war baddan Soomaaliya yacni marna niman burcadbadeeda, niman kaloo iyagana adduunyada ka yimaadee oo baddeena iska maartay kalluumaysanaya. Waxaa la leeyahay niman Yurubiyaan noo waardiiya, iyagaaba kalluumaysta sharci darra, si sharci u kalluumaysta. Cid walba caalamkaasi ka timid ayaa iska kalluumaysanaysa. Xataa dadkeenii kalluumaysatada ahaa ee Soomaaliyiinta ee maxalliga ah xataa ma kalluumaysan karaan. Hadday kalluumaysan kuwaas iska hor yimaadaan oo islaayaan doomihii ummadda Soomaaliya. Mar walbaba maraakiib kaloo bilaa sharciga ayaa islaynaya ama kuwan Yurubiyaanka ayaa iska soo qabanaya niman wiilal Soomaaliya wax kalluumaysanaya maarta oo waddankooda xorriyad uma joogi karaan. Teeda kale waxaa laga baqayaa hadda Xuutiyiintii Al-Shabaab baaba xiriir samaystay. Xuutiyiintuna maaragtay waxa ay weerar ku hayaan bogta maraakiibtan kale ee caalamka ee Israel iyo meelaha maaragtay hub iyo balaayo wax u geynaya ama caawinayo dadka lagu xasuuqaya masaakiinta ama ganacsiyo kale. Laakiin waxaa la leeyahay hadda Soomaaliya xaggan usoo jeesanayaan nimankan ay taxaaluf samaysanayaan iyaga iyo Al-Shabaab. Taasa khatar horlo cusub keenaysa oo wadamadan maaragtay Ethiopia ka mid tahay, xataa Kenya ku dar maaragtay iyo Imaaraadka iyo wadamadan Soomaaliya badooda yacni daneynaya in lala wareego ayaa qiil ka samaysan doonaan maraakiibtii ay noo iman jirtay iyo ayaa khatar ku jirta. Marka baddan waa dayacan tahay, xaggan Xuutiyiin baa soo fadhiya, xaggana Al-Shabaab iyo kooxo kale maaragta. Hadda maraakiiban la aqoon baa meesha timaada oo dee meesha kusoo sun iyo balaayi wixii doonaan ku daadiya. Marka meesha ilaal u baahan tahay, nimanka Yurubiyankuna waxa ilaalinayaan ma jiraan. Marka in badayna saa lagu soo galo ayaa hadda khatar wallahi ugu jirta. Marka waxaa la isweydiinaya, war aawa ciidamadii badda ina lagu ballan qaaday? Aawa wixii Turkidu sheegayeen? Wixii waxay ku ekaadeen un maaragtay batroolka la qodanaya maaragtay. May waxaan leeyahay heshiisku waa uu ku jiray in ciidamo bada loo sameeyo Soomaaliya oo Turkiga wax official lagu leeyahay, wax beenama, wax xaqiiqa lagu leeyahay. Laakiin dhibta waxay ka jirtaa dowladdii Soomaaliya ayaa loo baahnaa arrintan inay dabada ka riixdo oo dowladda Turkida maaragtay ay yani mar walba kala hadasho arrintan khatarta ka iman karta maaragtay baddan bilaa maaragtay ilaalada ah. Turkida maraakiib waa soo direen, maraakiibta ay soo direen waxaa lagu leeyahay waa maraakiib waardeynaya maraakiibtooda kale ee maaragtay wax qodaya, ee maaha mid baddeena ilaalinaysa hadda. Laakiin waxaan u baahannahay maraakiib yacni Soomaaliya biyaheeda ilaaliyo oo suga amnigeeda, innaga oo maaragtay ka duulayna khatarta weyn in noga iman karta maaragtay halka ilaa bad aad u dheer baan leenahay. Badda labaad ba maaragtay Afrika ugu dheer ba marka Mozambique laga reebo, waa ta koowaad, waa la isku Allahu yaclam. Laakiin bad aad u dheer baan leenahay, awooddeeduna aad bay u koobanta.
Marka wadamadan maaragtay Far East Asia, Indonesia iyo Malaysia, wadamadaas diyaar ku ah inay naga caawiyaan xagga tababarka ciidanka badda, in xataa qaar laga soo kaxayso maraakiib maaragtay iyo ciidamo bad, hadda dowladahaas heshiis lala galo oo la dhaho xataa bal kalluun ahaan u qaata oo baddayna sii waardeeyay. Yani waxaa loo baahan yahay dowladdu inay wax qabato oo dhaqdhaqaaqdo oo Turkida xataa tiraahdo maaragtay maraakiib kaloo hor loo fara badan ka hela meesha amnigeeda meesha xasilinaya, mogtahay. Ileen toos nin leh baa u galgasha, tolkuna waa erkiyaa. Haddii ninkii loo baahnaa inuu horkaco arrinta oo ah Xasan Sheekh uu horboodo, Turkida tago, meelaha tago, oo Jakarta ka tago, oo Kuala Lumpur ka tago, oo Japan, Tokyo iyo so adduunyada inuu maro, maraakiib soo urursado, ciidamada ka codsado maarata wadamadaas dowladahaas in ciidamo loo tababaro, wax kiibaba ka hurdaba mogta oo shaqadiisa noqoto doorasho iyo maaragtay dastuur bedel iyo xoolo urursi. Markii dowladdan 2022-ka ee meesha imanayeen, dowladdii ka horreysay ee Farmaajo iyo maaragtay waxaa loo qabtay nimanka Yurubiyaanka, waxaa loo qabtay ee baddeena jooga hadda ee iska kalluumaysta Spain iyo maaragtay ha u bataan Faransiiska, wadamada Yurubiyaanka ee aad u kalluumaysta wadankeeda sharci darrada kale, waxaa loo qabtay December inay ka baxaan 2022-ka. Balaankana la waday, ciidamo kale lagu soo bedelo badan iyo nidaam kale la waday, wixii meena ka baxeen Allahu yaclam. Xasan baa 2 sano ugu daray markuu intuu xafiiska imanba, markuu 15-kii May 2020 ku guuleystay, isla markiiba u yimaadeen, isla isbuuca maalmahaas waa u seexay intuuna xafiiska la wareeginba. Haddana waxaa maqlay 2 sano kale loogu daray mar kale. Waxay noo qabanayaan male, waa sharci darre meesha ka wadaan, waxay doonaan baddayda ka samaynayaan, cid la xisaabtamaysa male, kaanama baddaba iyagu iska leeyihiin mogta. Ya qodobka ugu dambeeya waxaan tegaynaa Gaza oo shuhadadu ninkii Anas al-Shariif iyo nin saaxiibkiisa ahaa oo isagana maaragtay weriye ahaa, maaragtay Alqariic, muxuu ahaa magaciisa, Maxamed Qariic. Labada nin iyo laba nin oo cameraman meeshaasi lagu dilay oo ku shahiiday. Si toosa loo abbaar, si toosa ayaa loo soo beegsaday. Weliba ninkaas Anas al-Shariif muddo dheer baa la beegsanayay, muddo dheer baa la daba socday, loo hanjabiyey, loo cagjuuleynayay oo lahaa jooji, yacni akhbaartana halka ka soo dirayso. Yani waa la diidanaa xaqaa'iqa maaragtay adduunyada la wadaagaya, Aljaziira la wadaagaya iyo caalamka intiisa kale oo maaragtay halka dhimashada marayso, dhibaatooyinka kale meesha ka jira, gaajaysiinta maaragtay, macluulinta meesha ka socota, musiibooyinkaas dhan buu kasoo warramayay. Wiilkan yar dhalinyarta ahaa maaragtay 19 jirka ahaa ee dhexda wuxuu u xidhay ee yacni hanjabaad walba loo soo diray maaragtay dhistay ee diiday ee yidhi macquul maaha inaan dadkayga aan ka tego oo xaaladda ku jirta. Yarkan waa yar dagaaladan la bilaabay mogtahay wareernimadiisa. Inta ka horreysay niman kale joogay oo cadaan waaweynaa oo maaragtay Daxduux iyo raggii kale meesha joogay. Marka ninkaas waa shahiiday, waa la dilay. Israa'iilna waaba qirataba inay iyadu ka dambayso. Yaa isagu lagu ogaa in lagu soo socdo, xataa warqad buu qoray dardaaran ahayd mogta, Aljaziira ay sii daysay mogta oo dadka la wadaagtay. Marka Israa'iil waa dowlad iyo yani shacabka xataa ku dar, waa ummad yani ka go'an tahay in ummadaha kalena dhigooda daadiyaan, iyagana haddii saa loo soco qeylo yaa afka labadii ay kala qabtaan mogta. Yaa waxaasoo waxaan socon karinaa mogta. Waxay isleeyihin xaqiiqda iyo waxyaalaha jiray dhabta ah dadka adduunyada indhaha ka qabta. Waa sida prime ministerkii hadda mogta maalnimadii shalay ahayd, Benjamin Netanyahu, doonaya caalamka oo dhanba inuu ka dhigo inuu khayaali ku nool yihiin. Caalamka oo dhanba wuxuu leeyahay wax meesha ka dhacay oo gaajaysiinaya ma jiraan, wax musiibo aan ku samaynay male, wax walba dafariyey. Yani dadka waxaas leedahay caalam kale ku nool yihiin khayaaliya. Waxaa ugu wacan waa Maraykanka oo wax walbay sameeyaan maaragtay ku garab taagan mogta. Subaxnimada saaka waa beriga ilaa hadda waa waxa weeyaan waa maalinta oo ah 11-ka bisha sideedaad 2025-ka oo maalin Isniina, inta dhimatay ilaa 52 waa maanta keliya ka hadlayna saacadihii ilaa saaka ilaa hadda. 26 ka mid a dadkaasi waa dad gargaar doonay iyo raashin raadsaday. Meeshii raashinkay ka raadsadeen baa lagu dilay. Inaa lillahi wa inaa, yacni 52-ka, yani haaf iyo ka badan waxa weeyaan meeshaasaa lagu dilay. Laba choice la siiyey, kala doorta: ama macluul dhintay iyo gaajo u dhintay meeshiina ku dhinta, ama xabad ku dhinta. Haddaad noo timaadana waa ku dilaynaa. Ma hurtid boqolkiiba ya 50 ama 60 waa nolol uga soo noqon maysid, adoo dhintay ama adoo dhaawac ama gaajo ku dhimo, labaha kala doorta. Waa sida labada wasiir xagjarada maarta maxaa Netanyahu ku dar dowladdiisu ay go'aansadeen, ay dhaheen haddaan saa ku wadno dadkan Gaza waa ku xaqiiq ah, caalamka dhan oo daawanaya. Fadlan sii share gareeya. Intaasaan maanta maarata ku joojinaynaa. Saaxiibadan la wadaaga wixii comment hoos lagu qoraa. Aad baad mahadsantiin. Xayaakum Allah.